Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, mar labaad, mar saddexaad. Hargeysa lacag baa nagaga baxda inaan sumcaddeeda iyo karaamadeeda ilaalino. Yacni dadka Soomaali ugu sumcadda weyn leh ee malaayiinta subscribers iyo malaayiinta followers ku xidhan yihiin ayaan lacag ku bixinaa inaan dhibaato soo gaadhin.
Gaadhigii markaasa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori, xagga dambe madaxaan ka dawaqay bas.
Yacni ninkii siday ee tagsi ahaan usoo qaaday ee hablaha u geeyay oo nin ah, nin hadda eeg, dumarku inay islaayaan waa caadi, laakiin oo nin ah ayaa inantan dhabarka dambe kaga dhuftay bud, yacni dumarka u dilay oo u riday. Kadibna iyaguna waxay doonayeen bay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida afyada ka joogtaan oo markan muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horreysay aad soo martan haddii tahay, waxaan ka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan. Ee boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad naga daawanayso ama aad ka mid tahay, inaad kusoo biirto ood asxaabtana daawatay ku xidhan boggeena Facebook aad ka mid noqoto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiina kusoo biiritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad si pagekani 100,000 u gaadho, waxba kama dhinne, inaad follow garayso oo magaranaysaa follow dhac ku siiso muuqaalka, inaad like saarto. Inta qabyaalada neceb ama tribalismka necebna waxaan leeyahay comment qurux badan soo bixiya. Waxaan doonayaa horta waxaan ka cudur daaranayaa muuqaalkan inaanan magaranaysaa aanan halkan idiin soo dhigi karin ee laakiin wada dhegeysan doono sababo jira awgeed amaba magaranaysaa yani xuquuqda copyright-ka ee baraha bulshadu ay leeyihiin oo ku xidhan ama ku jirta, oo yacni page-kan muuqaalkan doonaya raashin kaga bixiyo ama aan ka dareen celiyo oo magaranaysaa ah magaranaysaa pages waaweyn oo copyright ama right manager muuqaaladooda ku xidhan yihiin baraha bulshada kala gedisana social media ku leedahay, maadaama xuquuqda copyright ay shaqeyso aanan doonayn aan soo bandhigo, balse laakiin dareenkayga iyo aragtidayda iyo fikirkayga ayaan doonayaa inaan ku cabiro oon idiin soo bandhigo iyo si aan u arko muuqaalkan iyo magaranaysaa dareenka walaaltinimo iyo aragtinimo, yacni aragtidayda ku aadan muuqaalkan. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalka aan ka hadlayaa waa muuqaalkaas. Waxa weeyaan gabadha yarada ee Hargeysa lagu dilay oo magaranaysaa sheegtay cidda ay kasoo jeedo ama yacni qabiilkeeda darteed in loo dilay. Gabadhan waxaa dilay hablo yar yar oo joogay magaalada Hargeysa oo yacni Laascaanood iyaga qudhooda lagu soo waxyeeleeyey runaantii, oo iyaga qudhooda dhibaato loo soo geystay, balse laakiin iyaguna magaalada Hargeysa fal aada u fool xun magaranaysaye ee kusoo bandhigay ama ina walaashooda ku dilay. Wuxuu maqal jiray aano in adeerba u dhinta. Markaas yacni waa in adeerteed macnaha ay ka wadeen oo kale ayay inantan ugu dhibaateyn waxyeeleeyeen. Inantu waxay sheegaysaa xitaa in xitaa dharka ay xidhan tahay laga dhex saaray oo caadi loo qaawiyey oo ay dumar ay u keeneen magaranaysaa dhar ay xidhaan. Nin yacni gaari ku qaaday xitaa uu dilay. Waxyaabo biniaadantinimada iyo macnaha yacni islaamnimada ka baxsan weeyaan. Ma doonaya muuqaalka inaan ka hor dhaco, bal aan wada dhegeysano.
Aan saaxiib nahay baan israacanay, barnaamij dalxiis baan wada aadaynay. Kadib waxay igu tiri inan baa soo maraysay, soo raac. Kadib tagsigii dhaweeyaha iyo inan saaran baa soo maray, waan raacay. Suuqa markaan marayay baan qaraacay, aan ku yidhi tagsigii waan soo raacay kumee? Waxay ku tiri inan baa sii qaado, waan kaa horeeyaa. Sidii baan ku tegay buurta kala jeexan meel xagga ka xigta waan markaa ku balansanay inaan tagno ayaan tegay. Saa markaan gaadhiga uga degayna nambarkii baa laygu bilaabay, qori baa xagga dambe layga dhuftay, basbaasna waa laygu shubay.
Hore waxaan idinku sheegay falkan inuu ka dhacay buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Ayaan hore idinku sheegay, magaranaysa muuqaalkan aan kusoo bandhigay aan hore idinku sheegay. Haddaba ku soco dhabal walaashiin waxaa ku dhacay, Ilaahay nabar gardarraha uga dhigay.
Goobta maxaa kasoo qabanayseen inaa ka doonteen marka hore?
Sawiraan iyo fiidiyowe TikTok ina waxaan soo duubano ayaanu tagnay.
Marka dhalinyartan falkan geysatay dhalinyar intee eeg bahay?
Waxa anu ila socday inan iyo inan.
Aqoon ma isu lahaydeen marka hore israacaysiin?
Maya, inanta anigu aan garanayay igu soo dirtay oo maan garanayay. Inankan iyo inantana maan garanayn, kuwa idilayna maan garanayn.
Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaariga kasoo degteen?
Gaadhigii markaasa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori, xagga dambe madaxaan ka dawaqay bas.
Yacni ninkii siday ee tagsi ahaan usoo qaaday ee hablaha u geeyay oo nin ah, nin hadda eeg, dumarku inay islaayaan waa caadi, laakiin oo nin ah ayaa inantan dhabarka dambe kaga dhuftay bud, yacni dumarka u dilay oo u riday. Kadibna iyaguna waxay doonayeen bay sameeyeen.
Saas bay inana igu shubtay meesha taagnay.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay in dhulka la dhigoo la dilo ninkuna.
Weliba labada indhood baa basbaas lagaga shubay, labada indhoodna xitaa basbaas baa lagaga shubay, yacni si aan waxba u arag bay macnaheed leedahay.
Caloosha uu iga laado ama tago. Kadib markii la jilciyey kadibna video baa layga duubay.
Sababta lagugu dilayay adigu ma garanaysa?
Maya, ma garanay.
Markii dambe ma ogaatay?
Markii dambe haa, waan ogaaday.
Maxaa lagu macneeyey?
Waxaan ku ogaaday iyadoo inaan leedahay u duub Shiine Culey ha arkee u duub ayaan anigu dareemay.
Marka ujeeddadu maxay noqotay?
Ujeedadu waxay noqotay hablahan dilayay inan ka mid ah ayaa Naascaanood lagu dilay oo aynan isdileen. Markaasaa darteed unba inantii aan dee isku qabiil nahay unbay ii dilaysay.
Marka inantaa hore ee Laascaanood waxa weeyaan falka u geysatay?
Inantaas Naascaanood filka ku geysatay, anagu dee kole ehel waa nahay oo magac guud baan wadaagnaa, laakiin ehel isku sii dhowna ma nihin, mana aqaano anigu.
Kadib maxaa dhacay markii ay ku dileen ee ay ku geystay waxa ay ku geysanayeen? Maxaa marka dambe yaa kaa soo gaadhay? Sidaas oo xudhaceen marka dambe?
Wallaahi walaal, iyagoo i dilayaa oo maxaan ku dhahay, videoga waata layga duubay, malaha waa lasoo dhigay. Inama yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen, inamadii yaraa baa eriyaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay oo lay xidhay. Kadib lambarkii xaafadaydan soo qaraacay. Markaan saa isiri lambarkii ula hadal baan kooma galay.
Waa hagaag. Runaantii wax kasta oo ku dhacay inantan way soo bandhigtay oo waa ay sheegtay. Xalay halkan muuqaal aan soo dhigay baraha bulshada kala gedisan, YouTube-ka iyo Facebookaba, ee waxaa ku sheegay in laamaha ammaanka ee kala gedisan ee magaranaysa Somaliland inay arrinka wax ka qabtaan. Umana yaraysan oo weliba waxaan saaka isku dayay magaranaysa xitaa inaan magaranaysa xafiiska ciidanka booliska xitaa inaan gaadhsiiyo arrinka noocan oo kale ah ee dhacay magaalada Hargeysa. Inan yaroo TikTok, macnaha TikTok duubasay oo yaroo video yaroo 5 miro duubasa, ma sumcadilayso oo ma xumeynayso oo ma baabiinayso. Runaantii waxaanan ballan qaadayaa ama aan ku hanweynahay in yacni arrinka noocana si deg deg wax looga qabto oo madaxda Somaliland ama taliyayaasha ciidamada in aan u gudbino. Runaantii waxaan muuqaalkan waa arki doonaa haddeer dad dabagal buuxa in lagula jiro waa rajaynayaa, balse laakiin mar walba anagoo ka duulayna sumcadda magaalada ku noolahay iyo dadka Soomaaliyeed ee wada walaalaha ee magaranaysa meel kasoo wada jeeda, ee isku qabiilka, ee isku afka, ee isku dhaqanka, ee isku magaranaysa diinta ah, oo aanay habboonayn in dhibaatooyinka caynkan oo kale ka dhex dhacaan, waxa bulshada kala geenayana ay tahay walaalkayana Allaha ka yeele. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan magaranaysa arrinka caynkana aan mar dambe magaalada Hargeysa ka dhici doonin. Weliba magaranaysa magaalada Hargeysa sharafteeda cidda ku joogta waa cidda social media isticmaasha marka laga yimaado dowladda. Maadaama kasoo jeedno anagu Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, maadaama joogno annaga oo baraha bulshada ku jirna oo dhalinyara baraha bulshada isticmaalaysa ah oo intaasoo kun oo yacni dada oo ummadda Soomaalida dhamay nagu xidhan yihiin, in magaalada aan kasoo jeednay falalka noocan oo kale ay ka dhacaan, waxa ballanqaada in aanay dadka nooca arrinka noocana sameeyey inaan ku seexan kuna soo toosin in magaalada Hargeysa dib oo dambeysa arrinka noocan oo kale aanay uga samaynin. Ma jiro yacni in arrimaha noocan oo kale ah ay baraha bulshada kusoo noqnoqdaan ama ay dadka Soomaaliya ama dadka walaalaha ee Somaliland darinta ay kala geeyaan ee isku dhaqanka ee wada ummadda walaalaha. Weliba dumarku dhibaatada ay sameeyaan waa dhibaato magaranaysa aan dabkeedu demin oo magaranaysa meel fog gaadha, in laga hortagana mar walba u baahan. Markaas inta awoodeyda gaadhsiisan tahay ama inta yacni aan nahay dad baraha bulshada sumcad ku dhexle, waxaan isku dayi doonaa inaan xakameyn bira yacni in lagala hortago oon gaadhsiino madaxda kala gedisan ee ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka. Arrinka noocani arrin la eegan kara maaha intaynan la kaxaysto, la qafaasho, in magaalada koonaheeda la geysto, in indhaha basbaas lagaga shubo, in bul lala dhaco, ragay dilaan, wax sharafa ma aha. Yacni qabiilka ma hadlano annaga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan ayaa u dhaxaynaa. Somalilandna waxa weeyaan goob ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta af Soomaaliya ku hadasho oo dhan ay wada leeyihiin. Cid gooni ama cid gaar oo si khaasa u leh ma jirto, walaa hebel hebel, walaa hebel hebel kale, walaa cid kale ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada noocan oo kale hadday yimaadaan, wax wanaagsan in laga hortago oo gacan bir wax lagaga qabto oo xukuumadda iyo ciddii kaagdhowba ay magaranaysaa ka hortagaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibaya, mar labaad, mar saddexaad. Hargeysa lacag baa nagaga baxda inaan sumcaddeeda iyo karaamadeeda ilaalin. Yacni dadka Soomaali ugu sumcadda weyn leh ee malaayiinta subscribers iyo malaayiinta followers ku xidhan yihiin ayaan lacag ku bixinaa inaan dhibaato soo gaadhin, oonu hadhii habeen soo jeednaa, oonu cid kasta isku dayna inaan xitaa magaranaysaay aan lacag siino si aan la odhanin dhibaata meesha ka dhac, xitaa hadduu qof soo eego. Markaas ma dhacayso in hablaha caasimadda ku dhex nool inta la qaato magaalada koonaheeda la geysto in dhibaato loo geysto. Ballan weeye taas. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxib, oo ku mahadsantahay kameeshana kusoo baritaankiina. Dowladda iyo ciidamada iyo waxa u joogaan amniyaadka bulshada inay hagaajiyaan ama inay saxaan, meeshay doonaan baa ka shaqeeyaan.
Muuqaalka inta ugu diro waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.